Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta mar uu ka hadlayay munaasabad lagu daahfurayay mashruuca shidaal baadhista wuxuu markii ugu horreysay ka dhawaajiyey inaanu ku faraxsanayn go'aankii ay gaadheen golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ay muddo kordhin ugu sameeyeen xukuumaddiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka hadlay doorashooyinka madaxtooyada, baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ee uu dib u dhac ku yimi. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu dareensan yahay dhawaaqa ka soo baxaya beesha caalamka oo uu sheegay inuu u garaabayo. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa ugu baaqay guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo cid kastoo ay khusayso doorashadu inay ka shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi aanay mar labaad dib ugu dhicin. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Xaqiiqdii aad baan uga xumahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne ahaan ma jiro cid iiga jeclayd in doorashadu qabsanto xilligii loogu talagalay. Xiise iima hayo, xigmadna uma arko inaan kursiga sii fadhiyo waqti ka baxsan muddadii xilaadkii lay doortay, isla markaana muddo kordhin marba la ii sameeyo. Mansabkan aan qaranka u hayaa waxaan ku imid si maamuus leh, waxaana jecel inaan kaga tago si sharaf iyo xarrago leh. Waxaan shacbigayga ugu caddaynayaa in arrintan aadan ku iman xeelad siyaasadeed iyo xukuumaddayda oo ka dambaysay. Dib u dhacna waxaa keenay abaarta ba'an ee nagu habsatay. Muddo kordhintani waxay ka mid ahayd go'aamadii igu adkaa shakhsi ahaan ay soo maray muddadii aan talada dalka galwareeqa ka ahaa. Ima farxad gelin go'aankii ka soo baxay golaha guurtida oo ku saabsanaa muddo kordhintii loo sameeyey doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Hase yeeshee waxaan garwaaqsaday in golaha guurtidu yahay hay'ad dastuuriya oo arrintani ka mid tahay xilalka iyo waajibaadka ay qarankan u hayaan. Sidaa darteed, ka sokow saluugayga aan ka muujiyey go'aanka ah, haddana waxaan u arkaa inuu yahay mid sharci ah, waanan ixtiraamayaa, isla markaana waanu dhaqangelayaa. Dhinaca kale, waxaan ka garaabayaa niyadjabka ay ku keentay dib u dhaca doorashooyinkeennu dalalka aynu saaxiibka nahay ee inaga caawin jiray geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan jecelahay inaan madashan uga mahad celiyo dalalka ka bahoobay Midowga Yurub iyo dowladaha Boqortooyada Ingiriiska ee taladii iyo taageeradii ay hore u geysteen nidaamka doorashooyinka Somaliland. Waxaan shacbiga Somaliland iyo haldoorka xisbiyada qaranka u caddaynayaa inay iga go'an tahay hogaamiye ahaan aniga iyo maamulkaygaba inay qabsoonto doorasho xor iyo xalaali 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Si aan u meelmariyo ama u xaqiijiyo doorashada xor iyo xalaal ah oo dalkan ka dhacda, waxaa xukuumaddeedu isa saartay mas'uuliyad iyo culays dhaqaale oo aanay hore dowladda Somaliland u fulin jirin. Waxaan farayaa guddida doorashooyinka qaranka inay xilka iyo waajibaadka culus ee saaran u gutaan si dadaal, daacadnimo, xilkasnimo iyo karti leh. Waxaan u ballan qaadayaa inaan la barbar taaganahay talo iyo taageero waxay iga baahdaanba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.